Kansarka qaaday maamulkii hore ee maaragtay Hirshabe ee maaragtay muxuu aha Koonfur Galbeed gebi ahaanba in meesha laga saaro, laguna heshiiyo, la wada qaato, maadaama maamulkii uu noqday maamul yacni muxuu ahaa aan yani muxuu ahaa uu noqday maamul runtii aanan bulshada Soomaaliyeed cadaalad ku maamuli karin, maadaama bulshadii deegaanadaas ku nool ay kala tagtay. Waxay naga codsadeen, maadaama aan maamul daraafgaraysan aan samaynay, in shir deg deg la isugu imaado, Dooy Shabeelle State inay beddesho maamulkan oo hadda noqday koobiga Xabashada oo baaba'ay, meeluu ka taliya aanan lahayn, oo maanta bulshadii deegaanadaas dhan ka soo wada jeeday maaragtay uu ku sameeyo cadaalad darro iyo dhibaatooyin fara badan laga wada tabanayo. Sida hadda walaalaha afartan beelood aniga aan sheegay, beesha Reexasan Hadame, beesha Gaalboore, beesha Ligse iyo beesha Khamiisle, oo sheegay inay beri ka yihiin maamulka Lafta Gareen, waa soo dhowaynaynaa. Ka Dooy Shabeelle State ahaan xaqiiqdii waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Sidoo kale waxaa xiriir nala soo sameeyey walaalaha beesha Laysaan, beesha Laysaan Orsi, maya, Laysaan Bari aan dhahe, beesha walaalaha Laysaan Bari ayaa si toos ah xiriir noola soo samaysay. Xaqiiqdii clip ay soo duubeen waan soo dhigi doonnaa. Waxay runtii ayidsan yihiin maamulka Dooy Shabeelle State. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Maxaa yeelay haddiiba aad nala garateen wixii aan la godoodnay, haddii aad ogaateen wixii aan maamulkan yacni muxuu ahaa koobiga Xabashada ah sababtaan ugu hor imaanay, maadaama aad nala garateen, yah, waan soo dhowaynaynaa beesha walaalaha Laysaan Bari, khaasatan beesha saddex beelood oo runtii magacyo waaweyn leh, oo Abow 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 Waabow jifadan la yidhaahdo, jifada Abow Abow waa Abow Waabow la yidhaahdo, iyo jufada yacni muxuu ahaa Abow Miidow, dhammaantoodii wayna soo waceen, iyo beesha uu ka dhashay Yuusuf Baadiyow. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Maamulkan madaxweyne ma lahan, madaxweyne ku-xigeen ma lahan, guddoon baarlamaan ma lahan. Wuxuu leeyahay keliya dastuur iyo golo fulin ee kumeel gaar ayuu leeyahay. Magaca kitaab Qur'aan kuma qorno Dooy Shabeelle State. Annaka ilaa runta run ay ka gaarto magacaas Dooy baan wadaynaa, Dooy Shabeellaan wadaynaa. Laakiin haddiiba bulshadu ay isku raacdo, meel lasugu imaado, dib heshiisiin la sameeyo oo wixii dhacay Ilaahay loogu toobad keenno, waxaan diyaar u nahay magaca inaan sii ballaarinno oo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo maaragtay inta is ogolba, insha Allahu tacaala, ilaa Shabeellaha Hoose inaan israacinno, ilaa iyo gobolka Dooy diyaar baan u nahay. Wayna ku mahadsan yihiin beesha walaalaha Laysaan. Sidoo kale beesha Jiroon oo runtii Lafta Gareen dagaal adag kula jiro, naceeb u qabo wasiirka gaashaandhigga daraaddeed, oo cadow ku noqday, noloshoodii dhib ku noqotay, naceeb u qabo wasiirka gaashaandhigga daraaddiis. Waxaan leenahay beesha maaragtay muxuu ahaa Jiroon, beesha Jiroon, waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada maamulkan. Insha Allahu tacaalaa annaka waan daraafta garaynay, waa diyaarinay, bulshadii baan isu keennay, dadkii baan isbarnay, bulshadii oo dhan baan isku xidhnay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa haddii uu imaqlaayo afhayeenka guud ciidamada Dooy Shabeelle State degmada Qoryooley, hadduu imaqlaayo, waxaan jeclaan lahaa inuu soo qabsado kaamirada, asagoo weliba iska sii jeedinayo, maadaama nin dagaal ku jiro uu yahay, maadaama uu yahay afhayeenkii guud. Waxaan leeyahay iska sii jeedi kaamirada, derbiga ku aadi. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaad soo qabsato kaamirada, inaad soo qabsatid baan Aad iyo aad u jeclaan lahaa kaamarada soo qabso, insha Allahu tacaalaa. Waan haddaad imaqashid, baaqaas iga gaarsii afhayeenka ciidamada maamulka Doy Shabeelle State qiibtoodii Qoryooley. Iga gaarsiiya, iga gaarsiiya fariintaas. Afhayeenka hadduu soo jeedo, kaamera soo qabsado, insha Allahu tacaalaa. Inuu kaamera soo qabsado ayaan runtii jeclaan lahaa. Afhayeenka ciidamada maamulka Doy Shabeelle State qiibtoodii maaragtay Qoryooley soo qabsan dhihi lahaa kaamiradu. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo sidoo kale wafdi ballaaran oo ka socda maanta magaalada Muqdisho, kulan gaar ah ay la yeesheen xubno ka tirsan maamulka Doy Shabeelle State, beesha walaalaha Eelaay, oo runtii deegaankaba Doy Shabeelle Stateba ay runtii qiib weyn ay ku leedahay xaqiiqdii. Maxaa yeelay beesha walaalaha Eelaay waxay degan yihiin, saad la socotaan, meel la yidhahdo Lawiiley bay degan yihiin. Lawiiley bay ka soo geli doonaan, area Bisig addana way degan yihiin. Xaqiiqdii dhulkaasoo dhan dee ma diidayo, dhulkaas waa Qoryooley baa laga xukuma. Hadduu Ilaahay wixii ka dambeeyo degmada Qoryooley ayaa xukumi doonto, khaasatan Buurhakaba iyo maaragtay meel ma kala jiraan. Muxuu ahaa, ii sheeg, iyo meesha la yidhaahdo maaragtay meel ma kala jiraan. Waa soo dhowaynaynaa annaka. Hadda malaaqeenni waaye Malaaq Mustaf, Malaaq Sheekh Mustaf waa malaaqeenni waaye, waa ugaaskeeni waaye, waa keliya ninka maanta ahlu cilmi wal caqdi. Markii Brofesor Jawaarey raxmatullaahi caleyhi, Ilaah u naxariisto, dhimashadiisii kadib ninka keliya caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah waa ugaaska ama malaaqa guud beesha Eelay. Waxaan leeyahay malaaq, soo dhowow. Annaka runtii beesha Eelay waxaan u haynaa wanaag baan u haynaa, sharaf baan u haynaa. Haddee Lafta Garan maamulkan maamul yacni wuxuu noqday xaaraan buu noqday, ma fahamtay? Xaaraan buu noqday, maamul xaaraam ah oo najaaso ah in la iska dhaqo u baahan, calan xabasho qaatay waaye macnaha yaa. Sidaas daraaddeed marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maaragtay muxuu ahaa, waxaan leeyahay walaalaha reer Eelay, soo dhawaadaan idin leenahay. Doy Shabeelle State ilbaabadeedii wuu idin furan yahay, waa idin furan yihiin, maasha Allah. Sidoo kale waxaa maanta xiriir nala soo sameeyey beesha Wacdaan oo runtii gobolka Shabeellaha Hoose deggan. Nabadoonadoodii, saraakiisha ciidanka, dhammaan xiriir bay nala soo sameeyeen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Mar horeba idinkoon joogin baan idinku xisaabtannay, idin xisaabinnay. Maamulkana waxaa waaye guddi baad ku leedihiin 33da xubin ee Soomaali weyn ka kooban maamulkan Doy Shabeelle State, xubin sanadka leedihiin. Waxaan leeyahay beesha Wacdaan, soo dhowaada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan farriin u diro cadowga koobiga xabashada ee maaragtay Maki Madiine soo gubay, Cabdullaahi Xaaji ninka la yidhaahdo oo dab ku soo qabtay Berdaale soo gubay, deegaan ahaan Berdaale ka soo jeedo, degmada Diinsoor. Runtii asagoo aga cad aan ka soo saaray maalin cad degmada Diinsoor, oo runtii habeenkii inuu seexdo ku qasbay xarada AMISOM eeraboorka degmada Diinsoor, cabsi uu ka qabo ciidamada Waran Maataay ee degmada Diinsoor fadhigooda ahaa, ayaa caawa wuxuu joogaa magaalada Baraawe. Beesha Tuni waxaan leeyahay, Dooy Shabeelle ma qabato, ma qabato koobi xabasho inay caawa Baraawe ay ku hoydaan, ma qabato. Tuni aniga waxaan ku ogaa boqortooyada Digil bay ahaayeen. Waa qabiilka keliya Soomaaliya boqortooyo lahaan jiray oo ilaa Zanzibaar dagaal ku tageen bay ahaayeen. Waa nasiib darro, ayaan darro in Xasan Cabdiqaadir ee wasiir ku-sheegga koobiga xabashada ee Laftagareen ka amar qaato ee caawa inuu magaalada Baraawe Dhex seexdo ayaan daray nagu tahay. Tuni waxaan leeyahay shan gamaas waran shan gamaas waxaan leeyahay caawa waari mayside war ha kaa haro, waari mayside war ha kaa haro. Baraawe waxay u baahan tahay, Baraawe waxay u baahan tahay inay u dhaqanto sida degmada Diinsoor oo kale. Baraawe waxay u baahan tahay inay u dhaqanto sida Qoryooley oo kale. Baraawe waxay u baahan tahay sida Yaaq Beri Weyne oo kale in loola dhaqmo koobiga xabashadu. Xabashadoo cadow waayo, Soomaali bay cadow ku tahay. Waxaan leeyahay caawa Baraawa kuwa joogo waa kuwa deegaankoodii oo malaaqooda soo dilay waayo. Cabdulaahi Xaaji waa ninkii adeerkii soo dilay buu ahaa, jaceyl u qabo Lafta Gareen daraaddiisii. Lafta Gareen doqon ayuu ku adeegan karaa. Doqon, wixii doqon ah oo indhala oo maaragtay autism wada qabo oo cawaan ah, Lafta Gareen wuu ku adeegan karaa. Laakiin qof caqli leh oo maaragtay garasho leh, garaad leh, Lafta Gareen kuma adeegan karo. Sidaas daraaddeed marka waxaan u baahanahay haddii Shangamaas ay wada gebigeeda wada autism ay wada noqoto, ayaday u taallaa. Tuni caawa inay ku dhex hoydaan ninkii malaaqiisa soo dilay, Malaaq Manuur, malaaqii la dhihi jiray ee beesha Laysaan u dhashay oo ahaa beesha Bari Laysaan ahaa oo ka sii ahaa abow maaragtay muxuu abow abro abow waaba ahaa yaa in ay caawayto Tuni ay wax ka dhex raadiso waa nasiib darro. Saacaddan waxaan ogahay kuwo cadow ah oo doqomo ah oo beesha Shangamaas ay u dhasheen, hunguridoon ah, inay caawa feel ugu jiraan, asagoo weliba saacaddan qaylaad buu u fadhiyaa. Waan u jeednaa sawirada Cabdullaahi Xaaji, waa soo dhigayna daqiiqada ka bacda hadduu Ilaahay idmo. Ragga la joogo waran Shangamaas baa la joogto, inay wadnaha ku dhuftaan bayna u dhow yihiin. Waa la socnaa goobtu qaylaadda u fadhiyo, waan u jeednaa, waana aragnaa. Yah, waxaan leeyahay beesha walaalaha Tuni, waxaan leenahay deegaankiina maamul buu leeyahay. Maamul idinka aad dhisateen oo Dooy Shabeel State la yidhaahda ayaad leedihiin. Waxaan idin leeyahay wax idinka wixiin idinkoo arkaayo in yacni muxuu ahaa xuquuq idinka aad leedihiin caaw feel aad u gashaan waa nasiib darro. Ma fahamta? Waa nasiib darro, waa ayaan darro. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaan ka rajaynayaa beesha Tunni inay u dhaqanto ama degmada Baraawe inay u dhaqanto, caasimadda gobolka Dooy Shabeelle State inay u dhaqanto sidii Yaaq Beri Weyn ay u dhaqantay, inay u dhaqanto sida Diinsoor ay u dhaqantay, inay u dhaqanto sida Berdaala u dhaqantay, inay u dhaqanto sida ay u dhaqantay Qoryooley. Cadowga waxaa waaya garasho ma lahan, dil buu leeyahay. Arrintaas ayadaa insha Allahu tacaalaa ha lagu baraarugo. Shangamaas waxaan leeyahay boqortooyaad tihiine, yaa waxaa ceeb iyo fadeexad idinku ah waxaad leedihiin inaad feel u gashaan. Intaas waxaa waaye waa Tuni ayaan ugu talagalay. Qabaa'ilada aan horey u soo sheegay, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddiiba aad raalli ka tihiin Koonfur Galbeed ku sheegaan in la baabi'iyo, magacaan ku midaysannahay dib la isugu laabto, in maamulka Dooy Shabeelle loo soo wareego, waa soo dhowaynaynaa inta ahlucilmi walcaqdiga ah insha Allahu tacaala. Bayaan adag baana ka soo saari doonnaa hadduu Ilahay. War-saxaafadeed beesha caalamkana waa la wadaagi doonnaa hadduu Ilaahay. Berri looyarada way fadhiyaan, shir deg deg ba haddeertaan socdo. Shirka wakhtigan xaadirka anigaa jaanis waayey, shir culus baa socdo. Marka insha Allahu tacaalaa press release baan ku samayn doonaa berri, beesha caalamkuna waan ku wargelin doonaa.
Dhammaan beelahaas oo wakhtigan xaadirka ka hor yimid maamulka koobiga Xabashada ee Lafta Garan uu hoggaamiyo waa soo dhowaynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa caawa inaan halkan fariin ugu diro duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee maamulka Dooy Shabeelle State. Duufaantu waxaan leeyahay, duufaantu maanta maalin runtii ka awood badan tihiin ma jirto. Dagaaladii hore maantaad ka awood badan tihiin. Alxamdu rabbialcaalamiin in maanta ayna soo gaaraan dhammaan gurmidyadii aan sugaynay, meel walbo in lasugu imaado. Waxaan leeyahay duufaanta horgallada Gaaljecel, kuwa horgallada ah, Gaaljecel qiibtooda horgallada ah waa taqaaniin, soo ma? Kuwa cadowga safkiisa ku jiro, kuwa horarka ah, kuwa duulaanka ah, qaab kastood u adeegsan lahaydeen, go'aanka waa kii aad gaarteen waay. Waa in waajibaadkiina dastuuriga aad ka gudataan baa loo baahanya. Dabadhilif kasto, caadaqaate kasto, kabaqaad kasto oo hanyar oo maangaab ah oo aan maamulkiisa iyo deegaankiisaana kalsooni ku qabin waa la dagaalamayn hadduu Ilaahay idmo. Waxaan farriin u diraa ciidamadeennay joogo degmada Qoryooley. Hanti qaran baad tihiin. Waa ciidanka keliya oo maantayto u taagan habeen iyo maalin calanka Dooy Shabeelle State ku wada saartay garabkoodii. Ma moogin, waan la soconnaa, garabkiinnii baan taagannahay. Hiil iyo hoob waa laydinla garab taagan yahay. Adkaysiga aad ku jirtaan iyo sida aad ugu xarrimteen cid kastoo ka socota Lafta Garan, aad ugu diiddaan inay degmada Qoryooley habeen ay dhex seexato, waan idinkugu hambalyaynayaa, waadna ku mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaalaa Dooy Shabeelle State waa la ballaarinayaa hadduu Ilaahay idmo. Yah, Digil Mirifle hadduu Ilaahay ku idmahayo, Hawiye, cid allaale ciddii deggan, cid allaale ciddii ku nool, yaani muxuu ahaa, waa maamul open ah, waa maamul dimuqraadi ah, open ah, oo ummadda Soomaalida oo dhan u wada siman, cid dulmaay aysan jirin, oo maaragtay muxuu ahaa inuu ku shaqeeyo diyaar u ah, transparency, accountability, insha Allahu tacaala. Berrina bayaan adag baan ka soo saaraynaa beelaha walaalaha ah ee farriinta soo diray maanta aan wada hadalnay oo maamulkan la u riyaaqay, yacni muxuu ahaa, meesha aan wax gaarsiinnay iyo sida Soomaali inuu isugu keeno maamulkan qabyaaladda siduu ugu hufan yahay oo aan qabyaalad shaqo ku lahayn, difaaca dalka inuu diyaar u yahay oy ka go'on tahay. Markaad garawsateen inaad maanta aad ku soo wada biirtaan odayaashii dhaqanka iyo saraakiishii iyo malaaqidiiba, waan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan ka sii jeclaan lahayn sida beesha Laysaan shirka jaraa'id ay u qabatay oo kale inay Jiroon ay u qabato, inay u qabtaan afarta beelooda Hadame hadduu Ilaahay ku idmahayo. Afarta beelood Hadame, labada beelood kale Soor baa qaaday. Labada beelood Hadame waa laga saaray baa layidhi, sida odayaasha hadalkooda u dhigay. Hadame afar beelood waaye: waa Gaalboore, waa Ligse, waa maaragtay muxuu ahaa, waa Reexasan iyo Khamiislo waa layidhi. Macnaha labadaas beel kale waa laba beel goos biray waay. Goos baa biray. Gows waa taqaani soo ma ahey? Gowskoodii baa biray, Soor baa qaaday, hadamanimadii waa laga saaray. Ma fahamta? Waxay noqdeen cabiid Lafta Gareen bay noqdeen, kuwa Lafta Gareen.